Waa barnaamij gaara oon ka eegano xaaladda magaalada Goday, gaar ahaan dhanka biyaha. Barnaamijkani gaarka oon diiradda ku saari doono aasaaskii Goday ilaa waqti xaadirkana, noloshii adkayde ama si guud noloshii bulshada reer Goday ay ku soo noolaayeen ee dhanka biyaha. 1960-miyadii ayaa magaalada la degay, sida ay waxgaradku sheegayaan. Laga soo bilaaba xilligaas ilaa waqti xaadirkana, kahor intaan laga hirgelin mashruuca biyogelinta magaalada Goday oo bili aan soo dhaafnay madaxweynaha deegaanka waxaadhi ka jaray, wixii ka horreeyey ilaa lixdameeyadii, waa sida ay waxgaradka gobolka Shabeelle ama magaalada Goday ay qirayaane, waxay ahaayeen kuwo wehel la soo ahaa biyaha dhooqada ee jiinka webiga ama Webi Shabeelle. Xilliyadii dowladdii Xayle Silaase ayaa laga hirgeliyey biyogelin kooban, balse tayadeedu aad u hoosaysay. Waana xilliyadii oo Xayle Silaase uu magaalada Goday ka yagleelay guriga dowladda iyo mashaariico dhowra sida isbitaalka. Laga soo bilaabay xilligaa dowladiisa soo talayey ama dowladihii soo kala dambeeyey, magaalada Goday waxay ahayd mid sugaysay mashaariic biyogelineed oo laga soo jeeda biyaha webiga, balse nasiib umayna yeelan. Waxay sanooyin badan shacabkan Goday soo samraanba, isbeddelku markuu yimid waxay bulshada maamulka magaalada Goday nasiib u yeesheen mashruucan ee biyogelinta maamulka magaalada Goday. Mashruucan ay iska kaashadeen Bangiga Adduunka, hay-adda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida ayaa mashruucan 23-dii Mey 2021-kii xadhigga laga jaray. Madaxweynaha deegaanka iyo mas-uuliin heer deegaan iyo heer federaal isugu jirta ay xadhigga ka jareen. Laga soo bilaabo xilligaas xadhig jarka, waxay wakaaladda biyaha maamulka magaalada Goday ay bilowday biyogelinta tooska ee house to house ama guri ilaa guri, iyo sidoo kale goobaha adeeg bixinta, goobaha hoteelada iyo wixii la mid ah. Biyogelintan haddaba si guud aanu ku galnay muddadan 2da bilood ee ay socoto geed socodka biyogelintan, islamarkaana uu TV-ga caalamiga SRTV uu booqasho ku sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Goday, ayaan waxaan la kulannay bulshada adeegan biyaha la gaadhsiinayo ama loo geliyey. Waa kuwan maraan kala sheekaysanay xaaladii ay u soo joogeen oo ay tilmaameen in caqabado badan oo dhanka caafimaadka ay kala kulmi jireen biyaha dhooqada ee webiga iyo hadda biyahan loo geliyey. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Biyo aana weligeena arag intaan joognay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Biyihii ciidda ahay oon cabi jirnay Ilaahay baa nooga nimceeyey. Alxamdulilah, biyahaas haylaandhiga aad u malayso iyo ayaa Ilaahayna siiyey. Weli qasamad kama cabin ee la waxayn jiray ee kala fariisan jiray, Ilaahay baa nooga gargaaray. Iyo maanta basun baa la iigu sameeyey, shalay iyo maanta basun baa la iigu sameeyey, 5 daqiiqa la iigu geliyey. Shacabka Goday waxaa laga gudbaa inay Ilaahay ku mahadnaqaan, biyahoodana ay ilaashadaan.
Magaalada Goday dadkii ku dhashay baan hay, muddo badanna waan joognay. Nimcada maantaan hellayna ma aanan helin. Biyo nadiifa oo haylaandhe ah oon wasaqii waxba toona lahayn uu Ilaahayna siiyey. Maxaddaa Ilaahay baa iska leh. Muddo al ilaa 30 sano, ilaa dadkii qaxootiga ka soo jabay baan lahayn, ilaa 37 sano, ilaa 38 sano iyo wasaqle iyo biyo dhoobaa ooda helaynin, ood foosadii 50 riyaal baryootan ku noqon. Waxaa dhacday, ma dambaabahaye inaan lacagta foostada mooyane lacag guba ah aan reebaarka wada siin hayay, oo 10-ka riyaal, 20-ka riyaal si toos walaalow biyaha igu keen aanu dhahayn. Waa webi intaa ii jira. Mahad Ilaahay baa iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hadda Ilaahay baan ugu shukri naqaynaa. Isbedel badan baa dhacay oo aad iyo aad isbedel badan baa noo dhacay. Ninkii dhintay een kusoo gaadhina Allah u naxariisto, inta joogta ee hadda cabaysana cimrigooda Allaha dheereeyo. Dee dadka walaalahana ahee noo fasaxay ee arrinta noo sameeyeyna waan u mahadnaqaynaa, mahad baan u celinaynaa, madaxooda Allaha raaj. Shacabka Goday waxaan fili lahaa inay si fiican biyaha ugu hambalyeeyaan oo si fiican u mahadnaqaan oo nimcada Ilaahayna siiyey ay ku shukriyaan oo walaalahana noo sameeyey ay u mahadnaqaan, in la ilaaliyo oo maaragtay aad iyo aad loo ilaaliyo oo maaragtay culayska la saaro. Kharash badan baa ku dhaxay, dhib badan baa ku baxay, in badan baa loo soo halgamay. Dee hasha markii la raaco, la raaco, la raaco, marka u dambaysa waa laga dhaliyaa. Marka way noo dhashay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska.
Waxaa jira farsamo yaqaano shaqa abuur ka helay oo kula kulanay xilli ay bulshada u adeegayeen ama biyaha ay u gelinayeen. Waxay taabteen in noloshooda wax badan iska beddelay.
Waxaan ahay madaxa technicalka ee zoonka koowaad. Muddo badan baan ka soo shaqeynaya wakaaladda biyaha, ilaa iyo 8 sano. Alxamdulilah, hadda horumarkaan biyuhu iyo biyaha fiican nadiifta aan helnay hadda ka hor ma jirin. Dadkii aad bay ugu faraxsan yihiin shaqada aan u qabanayno.
Biyo wasaqaan awal siin jiray, hadda inta biyogelinta cusub la helay dadkii aad bay ugu faraxsan yihiin shaqada loo qabanayo, xafiiska uu qabanayo. Annaguna waxaan nahay farsamo yaqaanadii ka shaqaynayay biyaha. Hadda tuubadan aad arkaysaan haddaan geliyey daqiiqado ka hor, haddana waa kan laga cabahayo oo wax Ilaah lagu mahadiya, alxamdulilah. Biyo dhoobo ahoo waxaan cabi jiray wasaqa oo dadku shuban ka qaadaan. Hadda biyo nadiif oo Highland, wax Ilaah lagu mahadiya way, caafimaad baa laga helay, alxamdulilah. Dadkana si fiican baan ugu adeegnaa, si fiican bay biyogelintu u socotaa. Dadku markuu noo imaado xafiiska annaga dirba si dhaqsaa loogu adeegaa oo loogu dhameeyaa shaqada. Gaar ahaan waaxda annaga farsamadana dirba waan u dadejinaa oo shaqada waan u qabanaa. Hadda tuubadan aad arkaysaan, hadda daqiiqad ka hor, 10 daqiiqo ka hor baan shaqadeeda bilaabay, haddana biyihii baan kasoo deynay. Marka xafiiskuna waa saas oo kale, qofku markuu imaado feelka la yimaado dirbaba shaqada waa loo qabtaa oo waa loo fududeeyaa. Nolosha annaga isbeddel weyn baa ku yimid, dhaqaala noo kordhay annaga, mushaarkaana loo kordhiyey, abal baan helaa. Markii hore meel zero aan fadhinay, shaqa xafiis aan shaqaynaynin baan shaqaale ka hayn. Hadda laakiin shaqaa dhaqaaqday, annagu iyo ehelka annagii bay ku noolaadeen.
Maalgeliyaasha huteelada magaalada Goday qaarkood ayaa soo dhoweeyey biyogelintan, maadaamay awal booyd ugu dhaamin jireen macaamiisha huteeladooda, balse hadda ay qasabadu soo gaadheen, arrintaana ay ku tilmaameen mid kor u qaadaysa qiyaamka maalgashi.
Waxa aan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa, maadaama aan nahay dadkii maalgeliyaasha ahaa ee gobolka Shabeelle ka tirsanaa, waxaan halkan ka sheegaynaa intay dowladda cusub isbeddelkii intuu imaaday intii ka dambaysay wax badan oo faa'iide ah oo aanan hadda ka hor haysanin inaanu hellay si guud ahaan, taas oo sbeshaal gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Godey, horumarro ballaadhan ay ka dhaqaaqeen, sida waddooyinka, caafimaadka, maxaan ku dhahaa, nabadgelyada oo midii dee nooguba darad hadda ka hor ahayd. Waxaa u dambeeyey oo wax Ilaahay lagu mahadiyo ah aanan ku mahadinaynaa dowlad deegaanka, maamulka magaalada Godey, maxaan ku dhahaa, kililka, federaalka, aan ku mahadinaynaa biyihii oo ugu yaraan 45 casho hoteelka Shabeelle ay, maxaan ku dhahaaye, socdaan oo biyihii kuwaa ay yihiin sidaa u socda, biyo xareed ah oo 24-ka saac aan go'aynin. Waa wax Ilaahay lagu mahadiye weye. Ma soo koobi karo waxa horumarka ah ee carradan ka qabsoomay. Ilaahay oogu mahadinayno marka koowaad, marka labaadna aan ku mahadinayno dowladdeenna. Maalin walba booyad baan shubi jiray, maalin walba booyad biyo ah oo dhoobo ah baan shubi jiray, taas oo caqabad ku ahayd customarka hoteelka imaanaya, gogasha iyo cid walbaba. Haddana booyad maalinkii biyaha la geliyey baa iigu dambaysay. Biyahaas saasaan u helaa, biyo xareeda oo nadiifa oo, maxaan ku dhahaa, qurux badan baanu helnaa. Marka waa ku mahadinaynaa, waxaana la maal gashan karaa maanta oo hadday tahay waddooyinkii, hadday tahay waxa ugu daranoo biyihii ahaa. Haddaan biyo la helin maxaa la maalgelinayaa? Guriga markii la dhisayo biyaa loo baahan yahay, in la cabiyo, in lagu qabaysto biyaa loo baahan yahay. Webigii oo halkaa maraan biyo ka jirin oo dameer iyo booyad iyo wax dhib badan ka jiray, maanta waxaa quruxda badan baa ka jira. In la maalgeliyaa lagu dhiiranayaa. Nabaddii haddaad hesho, ood caafimaadkii heshay, ood waddooyinkii la helay, oo biyihii nolosha 75% ahaa maanta ay kuwaasi yihiin, aad iyo aad baan ku mahadinaynaa maamulka magaalada Godey, xafiiska biyaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadkaas waxaan ugu baaqayaa gobolka Shabeelle ka soo jeeda ee qurba joogta ah ama dee dhaqaalahaba haysta ee haba ku noolaadaan dalka gudihiisa. Waxaan leeyahay Shabeelle horta guud ahaan dalkii deegaankiinii waa israacay oo dee waxaa ka jira miidiyaha iyo dee isgaadhsiintii baad ka aragtaanoo waxaa weeye war jiraba cakaarowle waa cadyahay. Waxaa marka jira, waxaan gaar ahaan gobolka Shabeelle ugu baaqayaa in ay yimaadaan kuwa qurba joogta oo ay arkaan oo ay maal gashadaan oo ay soo booqdaan oo waxa laga sheegaya miidiyaha si dhab ahaana life inay u arkaan ayaan ugu baaqayaa. Waa la maal gashan karaa, maal qayb walba oo laga, maxaan ku dhahaye, business oo laga maalgelin lahaa bay ka bannaan tahay. Marka waxaan la dhihi lahaa inay yimaadaan Oo ay ka qayb qaataan oo ay maal gashadaan baan dhihi lahaa.
Dhanka kale, waxgaradka iyo salaadiinta magaalada Goday oo iyagu wax badan u soo joogay ayaa taabtay ahmiyadda biyogelintan iyo noloshii badnayd ee ay ku soo qaateen biyaha dhooqada ee webiga, iyo dhanka kalena taabtay xaalado badana oo dhanka caafimaadka ah oo ay bulshadu kala soo kulantay biyihii dhooqada. Waqti xaadirkana xaaladihii ay bulshadaasi ay ka qaadeen biyahaasi dhooqada ay dad badan la tacaalayaan daaweyntoodii. Dhanka kale, waxgaradka ayaa ku booriyey bulshada inay ilaashadaan mashaariicdan, soona dhoweeyey mashruucan biyogelinta magaalada Goday, kuna booriyey xukuumadda inay sii xoojiso ballaarinta adeegyadani.
Weliganna waxaanaan arag dadku markuu subaga haystay ee caanaha isticmaalahayey ee nolosha miyiga lagu tiirsanaa, dadka caloosha lagama qali jir. Maanta dadkii buraa halkan ku taalla, ee maxay ahaydey, dhagaxbaa yaa halkan fadhiya, yaa ka badatay. Waxaa weeye xilligan bariiska iyo baastada iyo waxaan la isticmaalahayo iyo biyihii dhoobka ahaa mashaakilaad kulmay wey. Waxaan isleenahay waxaan kadaato waa mashaakilaad kulmay baan isleenahay sida xaqiiqada. Magaaladan marka Goday muddo 50 beri, 50 beri taqriiban, 48 beri meelahaas yay biyaha qiimaha badan ee cad ee highlandiga ah yay socdaan. 690 qoys yaa eega biyo functional ah hesha oo biyo cad oo maxay ahayday dadku uu ku noolaaday oo la kala dhaansaday yaa heshay. Wuu socdaa sida khayr Allah siiye. Xukuumadda aanu ku dardaaranayna shacabku inuu biyaha isticmaalo, biyaha la isticmaalahayana kuwa kale lagu sii maalgeliyo yay ahayd qorshuhu. Dardaarankaa waan qabnaa annagu, dhaqan ahaan waan qabnaa. Maalinkii xukuumaddu ay nala joogtay ee biyaha la furaayey wixii aan ka ballannay qorshahaasu ah. 30kii sane ee u dambeeyey Goday inay biyaha hesha way mudnayd. Isbeddeladii jiray mid aanna kala xaajoonin oonaa codsanin oonaa ku hoos ooyinna ma jirto. Xilli waxaa jirtay aanu nidhi dameerahaan iska sii dhaansanaynaa annagu, markaan aragnay dee xukuumaddu meelahay ku mashquulsan tahay. Webiga intaa inoo jira, intaasuu webigu inoo jiraa hadda. Webiga intaa inoo jira, magaalada aad aragto biyo dhooba ah oo markaad saa faraha ku tiraa, saa markaad faraha ku tiraahdo xaani ay ka soo dhex baxaysa, xaani biyaha dhoobka ee webigu uu ka keenahayo ee gobollada highlandiga uu ka keenahayo gurayska, saa markaad faraha ku tiraahdo xaani baa ka soo raacaysa. Way awoodi waayeen xukuumadihii hore inay biyaha noo geliyaan intaa u jiray magaaladaas, way awoodi waayeen. Xanuuno badan oo dhibaato u geystay oo waxaan ka soo sheekaynayay ah yuu shacabku kala soo kulmay. Qalitaankan odayaasha dhaaruba la sii wado, dhalinyaro waxaad arkaysaa inta kiniin la siiyo quruurax bacaadahoo isqabsaday uu fag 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 ka leeyahay yaad arkaysaa. Kiniin inta la siiyo ibta uu ka imanayo yaad arkaysaa. Dhoobadii weeyaan saamaynteeda. Marka waxaa weeye Ilaahay wuxuu suurto geliyey xukuumaddan maanta jirta inay ku guulaysatay Goday inay biyo geliso 690 qoys maanta ay isticmaalahayaan, kuwo kalena siday u isticmaali lahaayeen aanu tilmaan ka bixinayn. Taasay ku guulaysatay xukuumaddan. Aad iyo aadna waan ugaga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay ha jirto, ha jirto aanu leenahay xukuumaddan. Waxaana ka codsanaynaa inay garab taagnaato biyogelinta magaalada Goday, inay garab taagnaatana 100% baan ka codsanayna. Shacabka reer Goday wax yar oo fariin aan miidiyaha u dhigaynaa. Fariintu waxaa weeye biyogelinta magaalada Goday way socotaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo qoys qoys inay u gaadho. Haddii dharaar walba waddadii lagu soo durko, biyuhu masmarku meesha kuu mari lahaa aad soo degto, aad haddii maguuraana gelisood ka dhisto, adigoo dee naftaadaba khayaamaynaya, adoo naftaadaba khayaamaynaya haddaad waddadii dhaar walba kusoo durugto dhibaato wey. Waxaan leenahay waddooyinka yaa lagu soo durki, jidadka ha layska ilaaliyo, biyahana ha la gashado. Waa la gashan. 690-ka qoyse maanta isticmaalaysa waxay ka turjumaysaa Sanad gudihii ama 2 sano gudahood intaa in la eg inay gashato ama loo geliyo ama xukuumadduna inaga caawiso kolkii la arko innagu sidaynu u dhaqmayno eanu ogol lahay barnaamijkan sida aynu maxayday aan u suurtagelinay. Biyaha magaalada Goday waan garab taagannahay, waana kala shaqaynaynaa maamulka magaalada Goday iyo maamulka deegaankaba waan kala shaqaynaynaa. Aad iyo aadna waxaan uga codsanaynaa marba marka ka dambaysa inay ku daraan oo ballaariyaan. Codsiganagu sidaa weeye.
Da'da magaaladu xilliga aasaasigeeda koowaad uu ahaa 1965-tii, astaamaha koowaad ee magaalada la dhisay, sida garoonka, buundada, isbitaalka, guriga martida, iskuulka Sayid Maxamed Cabdille Xasan, masaajidka, kiniisadda, haanka biyaha, meelaha magaalada astaamaha u ah ee ugu waaweynaa xilliyada la dhisay xilligaasay ahayd. Wixii ka dambeeyey unbay ahayd magaalada degmadeedu iyo koritaankeedu. Magaalada taariikhdeedu waa sidaas. Nolosha biyaha iyo koritaankeeda hadda markii la eego, isbeddelkan siyaasadeed ee hadda 3da sane een ku dhex jirro, wixii ka horreeyey magaaladu dhinaca biyaha, iyadoo webigu uu ku tiirsan yahay oo hoos marahayo, baahi badan bay u soo martay biyaha. Dhibaatooyin badan bay kala soo korortay, ayay kala soo kulantay. Laakiin waxaan is leenahay hadda way ka soo kabatay magaaladu. Dhinaca dhibaatooyinka haddii aan waxoogaa ka taabto, waxay ahayd magaaladu iyadoo magaalo weyna, biyihiina hoosteeda ay saa u marahayaan, waxay dhaansan jirtay dameer gaadhiyo, waxay cabbi jirtay biyo dhooba ah. Wuxuu ka qaadi jiray dadku xanuumo kala bedelan, taasooy sabab u yihiin biyaha dhoobada ee fadhiisinhaya dadka jidhkiisa iyo calooshiisa. Dhibaataa ka jirtay marka xanuumo fara badan oo kala gedisan oo dad badan ay qalliin u gelahayaan ama isbitaallo u gelahayaan yaa laga soo maray arrintaas. Ilaahay waa naga soo koriyey. Waxaan is leenahay hadda wax badan oo dhinaca baahida ah waa laga soo kabtay, iyadoo weliba timekii hadda la higsanhayey uusan dhammaystirmin, laakiin aan is leenahay 90% hadda wuu isbuuxiyey baahidii bulshadu. Wixii karaan ahaa ee la isku dayey ee xukuumaddan hadda saddex jirsanaysa ay dadaalka badan u gashay, baahi badan baa la daboolay dhanka biyaha. Hadda iyadoo mashruucu uu socdo oosan joogsanin, sida codkii horeba aad maqlayseen, 690 tijaabo ah yaa markii u horreysayba ay ku dhaqaaqday, taasoon is leenahay hadda bilahan soo socda ama bishan u soo horraysaba ka badan baa intaa la heli karaa, 5000, 3000, 4000, kolba sidii dadkaasu proposalka uu u soo maro sharciga ah ayayna ku xidhan tahay. Dadkuna baahidaa si fiican buu yuu u dareemahayaa. Waxaan filaynaa sanadkan soo socda, haddii Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo, 10,000 iyo wax ka sarreeya inay noqon doonaan dadka baahida biyaha iska daboolay ee ka gudba. Ilaa hadda heerkooduna wuu socdaa biyuhu oo ma joogsanin, mashruucii weli wuu sii socdaa. Waa dhaqaaqiisii koowaad. Ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad markay gaadhana, waxay la socon doontaa koritaanka magaalada, iyadoo dadaal dheeraad ahoo aad u fara badan ay samaynayso xukuumaddu iyo maamulka magaalada iyo ama gobolka Shabeellaba aan dhahna, iyadoo dadaal badan loogu jiro. Haddana waxaan is leenahay xilliyada haddii la gaadho, baahida biyaha dhinac baa la isaga dhigi karaa. Siyaasaddii jirtay iyo siyaasaddanaa kala bedelan oo kala naxariis roon, kala cadaalad roon. Taasaa keentay 30kii sano ee ama ay jirtay dowlad deegaanku dowladnimadiisu ama kaba horraysay ee dowladda Itoobiya ay jirtay, aragtidaas jirtay baa sidaa u kala bedelay.
Magaaladan biyo kama jirin, waa la is ogyahay. Waxay ahayd wixii la cabo dhoobo, webiga korkiisa waraa ka qodan, dad shakhsiyaad intay kusoo shubaan oo habeenkii doofaarka iyo eyga iyo dhurwaagu cabaan, maalintiina dadku ka cabi jiray. Cudurro fara badan baa ka dilaaca, waa la ogyahay. Waxaasuu dadku ku noolaa, xawayaanka iyo dadku biyay wada cabi jireen. Kama jirin wax biyo la yidhahdo magaaladan Goday. Inta mashruucan la hirgeliyo oo ah muddo gaaban, Waxaa la helay qowsaskii gashaday oo tiradoodu hadda ay 690 dhan tahay, biyo functional oo nadiif ay heleen. Baahida loo qabo biyahana mid xadadan maaha, waa mid aad u badan. Shaksi kastoo magaalada ku nool, magaaladuna boqolkiiba waxa weeyaan 70 way koraysaa. Maalin kasta intaasaa ku darmatay magaalada. Biyaha baahida loo qabo wax la xadadi karaa maaha. Waxaan ognahay in fiilo lagu jiro halkii laga gashanayo biyaha oo laleeyahay anaa kaa horreeyey, anaa kaa horreeyey. Every day shalay tiradan lasoo gudbiyey maanta loogu tegi maayo. Waa baahida. Waxaa leeyahay halan oon wadin uluma wado. Dadka oon baa wadaa, oonna waa waxa ugu weyn karan. Waxa kaabayaasha dhaqaalaha magaalo lagu joogo waa biyaha, korontada, waddooyinka iyo warisgaadhsiinta. Waxa weeyaan salla waxa waa biyaha. Dadkaas magaalada jooga ama dhirta baan dhehe, waxaan biyo subaxii dhadhaminin ma noolaan karo. Magaaladan biyaheedu waxa weeyaan mashruuca laga hirgeliyey, bulshadu aad bay ugu diirsatay. Waxaa ku ammaanan xukuumadda ka jirta deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe ee hadda talada haysa.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee maamulka magaalada Goday, Mudane Maxamed Isaaq Digaale, ayaa si guud u taabtay geed socodka biyogelintan iyo qorshaha 2014 ama sanad miisaaniyadkan cusub dadaalada ay ku jiraan gaadhsiinta biyogelinta magaalada, isagoo dhanka kalena taabtay inay wadaan dadaallo ay ku gelinayaan beebasha waaweyn sida jidadka waaweyn, iyagoo ka duulaya ama la shaqaynaya nidaamka qorshaagaha si biyahan hadhow toole ama tuumbooyinka in caqabad uu soo gaadhin, islamarkaana ay qorshahaasi ay wadaan.
Intii mashruucan xarigga laga jaray iyo intii ka dambeysay bulshada ka faa'iidaysigiisa waa la bilaabay, waa laga faa'iidaysanayaa. Waxaan bilownay wejigii koowaad markuu dhammaaday oo ahaa in la sameeyo qaab dhismeedka guud aan ka sheekeynay, inaan bilowno inaan guryihii gelino, house to house inaan gelino si biyihii looga cabo. Alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsannahay mashruucan oo barabilowgiisii iyo baradhamaadkiisii aan joognay, ka qayb qaadanaynay kaalimaha iyo howlaha naga aadan, aan goobjoog u ahayn maalinkii dhagaxa la dhigahayay ilaa iyo maalinkii xarigga laga jarayay, inay bulshadii maanta madaxiisa ka faa'iidaysatay oo bulshadii madaxeeda ka faa'iidaysatay. Muddada hadda bil iyo 17-ka cisho ah waxay maraysaa macaamiisha hadda ka faa'iidaysatay ee biyaha loo geliyey 690 macmiil oo hadda biyaha nadiifta helaya oo cusub baa yaa ka faa'iidaysatay. Wuu socon doonaa ilaa sanadkan oo dhan buu socon doonaa. Waxaan u sheegaynaa bulshada magaalada Goday, kolley saddex qaybood baa hadda magaalada ayay u qaybsantay. Saddexdaa qaybood oo kale ah: ruux gurigiisa in yar hal tuubo u gelayso oo gurigiisa ay hormarayso, kuwa ay waxoogaa mitiraad 50 laba ilaa iyo 70, 60 mitir u jirto, iyo kuwa xoogaa ay ka yar durugsan tahay. Waxaan noo qorshaysan marka haddii la yidhaahdo sanadkan 2014-ka ee hadda bilowgiisa aan geli doono, sana miisaaniyadkiisa la diyaarinayo, dadka inaan saddexdaa qaybood uga faa'iidino. Qaybta koowaad oo ah ruuxii gurigiisa toos u horumarayso inuu shuruudaha soo buuxiyo, biyihii soo codsado, loo geliyo, uu isticmaalo, uu noqdo ka faa'iidaysta uu noqdo. Dadka ay ka yar durugsan tahay laakiin u dhowdahay, inay koox koox la isugu xidho, qalabkii iyo tuubooyinkii ay isla soo gataan oo loo nidaamiyo, iyagoo xafiiska shaqaalaha technicalka ee xafiiska ay caawinayaan, koox koox la isugu xidho, ay tuubooyinka isla soo qabsadaan, isla markaana ay sidaa uga faa'iidaystaan. Qaybta saddexaad oo noqonaysa qaybaha ay ka yar durugsan tahay waxoogaa, waxaa noo qorshaysan iyagana inaan sanadkan aan ballaarino oon sii gaarsiino qaybahaas, inaan qaybo ka mida aan sii gaarsiino. Ugu yaraan waxaa noo qorshaysan sanadkan 2014-ka 15 ilaa 20 kilomitir oo cusub inaan ku daro oo dur baybka dheerayno. Hadda wuxuu nooga baahan yahay keliya waxa weeyaan in baybka la durkiyo, waayo awooddii biyo ee magaalada ku filayd la nadiifiyey, habkii lagu nadiifinayay u diyaarsan yahay, iyo haamihii iyo structurekii guud waan haysanaa. Hadda wuxuu nooga baahan yahay meelaha una gaarin waa in baybka la jiido oo keliya, baybka in la jiido oo la dheere la gaarsiiyo meelahaas. Marka sanadkan intaa baan ku daraynaa, sanadka ku xiga way kusii socon ilaa magaalado dhan aan ka gaarsiinin. Waxaa noo qorshaysan inaan sii ballaarino maalinba maalinta ka dambaysa, xilliba xilliga ka dambaysa inaan sii ballaarino, tirada macaamiisha sii kordhino ayaa noo qorshaysan. Mashruucan markaan hadda sameynaynay, hawshiisa aan ku guda jiray, waxyaalo fara badan baan kasoo baranay. 2 sano uu socday mashruucu, waxyaalo fara badan baan kasoo baranay. Waxyaabahan kasoo baranay waxaa ka mid ah, waxaan la soo kulannay caqabado badan oo la xidhiidha xagga waxaan la yidhahdo obstructionka ama dadka master planka kasoo baxa ee waddooyinka kusoo durka.
Waddo markaan master plan markaan leenahay, wuxuu ka kooban yahay guud ahaan qorshe hagaha magaalada. Qorshe hagaha magaalada marka wuxuu leeyahay waddadii dadka ay mari lahaayeen, tii gaadiidku mari lahaa, meeshii dhirta lagu beeri lahaa, infrastructurekii meeshii la marin lahaa, laydhka, biyaha, telefoonada, cagaarinta, drainage-yadii biyaha qaadayey, waxaasoo dhan package-yadaas yay waddo walba u baahan tahay. Waxyaabahaasaan ka soo baranay. Marka mar kasta oon ballaarinayno, waxaan la shaqaynaa oon xidhiir wanaagsan leenahay oo shaqada nala qabanaya oon wada shaqaynaynaa oon ku shaqaynaynaa master planka magaalada iyo xafiiska adeeg bixinta injineeradiisa inaan la shaqayno oo iyagu meesha ay u qorsheeyeen infrastructureka aan raacno yaan ku ballaarinayna, iskama ballaarinayno. Waayo hadhow waxaa imanaysa inay horumarku isjara haddii layska dhigo pipeka meel aan loogu talagelin. Haddii layska dhigo waddadii, laami bay noqon, cobblestone bay noqon, drainage baa meesha maraya, wuu isgoynaya. Marka taasaan ku ka dadaalaynaa. Bulshada lafteeda waxaan leeyahay, mar kasta si uu horumarkeena u taabagalo, aan ilaalino waddooyinka tayadooda, aan ka durugno waddooyinka. Waddooyinka inaan ilaalino waxay ku xidhan tahay inaan helo adeegyadii kala duwanaa ee bulshada u baahnayd, ee biyaha lahaa, ee caafimaadka lahaa, ee waxbarashada lahaa, garoomada carruurta ku ciyaarayeen lahaa, laydhkii, telefoonadii iyo bilicdii magaalada qurxinteeda. Waxyaabaha kale een is leenahay mashruucan magaalada uu kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah rajaynayno inay markii uu hirgelintiisa house to house kaa dhammaato ay magaalada wax weyn iska bedeli doonaan. Kow waa caafimaadka bulshada. Hadda ka hor bulshadu waxay isticmaali jireen biyo aan tayadoodu wanaagsanayn oo nadaafadoodu fiicnayn, noocay dooniba ha ku helaan ama qaybkay dooniba ha ku helaan, aan tayadoodu wanaagsanayn. Caafimaad ahaan marka biyahan tayadooda maadaama sarreyso, nadaafadoodii la hagaajiyey, xagga caafimaadka inay bulshadu ka hagaagi doonto ayaan rajaynaynaa, oo cudurrada ka dhasha biyaha ee waterborne diseaseka la yirahdo dhan inay wax ka bedeli doontaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow. Waxaa kaloon rajaynaynaa bilicda magaalada iyo cagaarinta magaalada inay ka qayb qaadan doonto, oo magaaladu noqon doonto sanadadan soo socda magaalo cagaaran oo qoys walba. Hadda markaan biyaha u gelinayno waxaan u sheegnaa, haddana aan uga faa'iidaysanayaa miidiyaha, inay bulshada ku dhaqan magaalada Goday, kuwa biyaha gashaday iyo kuwa gashan doonaba iyo dhammaantood, inuu qoys walba uu gurigiisa ku beero shan geed, gurigiisa hortiisa inuu ku beero shan geed si iyo xaafadiisa gudaheeda, si cagaarinta ugu haysto. Dhirtaas waxay soo kordhin doontaa marka magaalada bilicna way soo kordhin, hawada magaalada inay qaboobaatana way soo kordhinaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa caafimaadka iyo bilicda magaaladaba inuu kor u qaado ayaan rajaynaynaa. Shaqadaana hadda way socotaay oo magaalada gudaheeda way ka socotaay, oo waan arki doonaa insha Allah iyadoo baybabkii la gelinayo bulshadii codsanayaan. Waa shaqo socota weeyaan. Waxaan rajaynaynaa magaalada Goday sanadadan soo socda, 2014, 2015, wixii loo gaadhay soo socda, baahida biyuhu inay 90%, 95% sidii loogu talagalay ay u dhammaystirmi doonto. Structurekii waa la sameeyey, hadda keliya waxaan sugayna waxaa weeyaan in xilli qaadanaysa guryaha say dadka usoo codsadaan, say ugu diyaar garoobaan adeegaas, siday ugu diyaar garoobaan ayay noqon doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Halkan aan joogno hadda daily productionka maalinkii waxay awood u leedahay inay soo saarto 8369 mitir cube oo biyaha inay oo nadiifa inay maalinkii soo daily productionkeeda inuu noqdo iyo awood u leedahay oo biyo nadiifiso inay soo saarto. Haamahan haysana waa 3000, still waxaan sii haysanaa 5000 oo mitir cube oo biyaha. Waxaan ka dhigi karnaa marka inay continuous flow wax la dhaho, biyuhu inay maadaama ay nadiif yihiin, haamaha markii la geeyo uma baahna in la store gareeyo. Biyo nadiifa haamaha tegaya, only haamaha markay tagaan waa in la distribute gareeyo, uma baahna halkaa in lagu sii daweeyo, waayo daaweyntu waa qaab automatic oo halkana lagu daweynaya, halkana dhoobadii laga reebaya, lagu daweynaya, iyagoo isticmaal diyaar ay haamaha tegayaan. Marka biyihii iyo adeegii waan haysanaa. Marka waxa hadda aan u diyaar garoobayno waxaa weeyaan inaan sii ballaarino, inaan xaafadihii sii gelino, bulshadana ka faa'iidaysto.
Inkastoo biyaha baahi weyn loo qabo, baryagooday haraad ay basteed ahayd, basanbahaaski iyo onkii laga baxyo, beeladkiyo dadkuba uu barwaaqaysan yahay.
Wakaalad ahaan hadda waan cusubnahay. Stagekii horeen joognay stage ka koreeyaan gelinaa. Hadda wakaaladda waxay noqonaysaa wakaaladaha dal ahaan markii la eega la yidhaahdo darajada B ama darajada labaad Siday magaaladu tahay, magaalada lafteeda waxay ku jirtaa magaalooyinka darajada labaad dal ahaan markii la eego, darajooyinka magaalooyinka markii la eego, darajada labaad bay magaalada Goday magaalooyinka ku jira hadda ku guuleystanaya korriinkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo socday ku jirtaa. Marka dhaqaaluhu laba nooc buu noqonayaa. Qayb ahaan dhaqaalaha bulshada lafteeda way ka qayb qaadanaysaa, qalabka inay gashadaan house to houseka bulshada ka qayb qaadanaysa oo gadanaysa tuubooyinka. Waa qaybta cost recoveryga loogu talagalay inay bulshadu daboosho, maadaama biyuhu ay u baahan yihiin iyo leyrka iyo taageero bulshada ayna ka maarmaynin, qaybtaa bulshada dabooleysa. Annaguna waxaan samaynaynaa waddooyinka waaweyn inaan ku ballaarino oon marino. Gaar ahaan waxaa taageero fiican ka haysanaa oo na caawinaya oo na garab taagan xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddooda, in baahidan mashruucan si loo dhammaystiro inayna sii garab taagan yihiin ayaa alxamdulilah iyadana ku mahadnaqaynaa. Hadda sanadkan 20 kilomitir ama 15-ka kilomitir ee beebka iyo qalabaynta xafiiskan cusub, gaadiidka uu xafiiska ku shaqayn lahaa iyo qalabkii iyo kombiyuutaradii iyo uu ku shaqayn lahaa, waxaa soo iibinaya xafiiska biyaha dowlad deegaanka soo iibinaya sanadkan 2014-ka. Marka taageerada bulshada iyo taageerada dowladda markii la isku daro, mashruucan qaybtiisii horena wuu guuleystay oo waa laga faa'iidaysanayaa oo waa inaga aragnay. Mustaqbalka dambena inuu sii adkaadaan rajaynayna oo sii adkaan doono oona waxba ka xumaanaynin yaan ku kalsoonnahay. Shaqaalaha iyagu ilaa maalinkii barbilow ilaa bardhamaad way kasoo qayb qaadanayeen. Waxaan ku kalsoonnahay bulshada magaalada Goday qalbiga fiican. Sidii mashruucan xagga bulshada markaan eegno, waxyaabaha bulshada aad ugu ammaanayna waxaa ka mid ah guryahoodii bay dad soo dumiyeen. Markii la yidhi biyaa la gelinayaa ee baahidana arkeen, guryahoodii ay deganaayeen bay dumiyeen, musqulihii ay gelayeen bay dumiyeen, dayrarkoodii bay dumiyeen. Ka go'naansho heerkaabay soo istaageen bulshadu ay kaga soo qayb qaadatay. Haddana waxaan rajaynaynaa inay kasii qayb qaadan oy biyaha gashan doonaan intii u dhowdahay iyo intii koox isla jiidan kartaba ay gashanayaan, intii ay ka fog tahayna annagu aan usoo dhoweyn doono oon qorshaheeda mar walba resourcigaan hayna annagoo ka duulayna inaan sii kordhinayno ayaan ballan qaadayna, oon habeen iyo maalinba kasii shaqaynayna insha Allah ayaan ballan qaadaynaa. Mashruucan waa mashruuc lagu najixi doono insha Allah, laguna najaxay oo hadda 690-kaa qoys biyo nadiifa ayay cabaan. Carruurtooda haylaandhiga usoo gadayeen way ka daayeen, waxay hadda toos u isticmaalaan biyaha qasabada. Hadda hoteelaha magaalada ku yaalla noocay dooniba ha noqdaan way heleen adeega biyaha, marka laga reebo wax yar oo laga yaabo iyaga in xaggooda diyaargarowgooda uu ka dhiman yahay. Qodobka ugu muhiimsan een rabno inaan bulshada la wadaagno waxaa weeyaan baahi biyo oo intaa ah, maadaama aan qabnay dhibaato badan aan soo marnay oon webiga toos ooga cabaynay, meela aan habboonayn bulshadu ka cabaysay, maadaama mashruucan hadda nasiib u helay, waxa ugu muhiimsan bulshada Goday leeyahay waxaa weeyaan inaan ilaashano oy bulshadu iyo waxgaradku, ururada dhalinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha iyo dumarka iyo qaybaha kala duwan ee bulshaduba, in carruurta iyo dadka wax magaratada ah. Qalab badan buu leeyahay mashruucan, meelo badan buu gaarayaa, baybku marayaa. 49 jambar baa ku yaalla magaalada meelaha biyo qaybinta biyaha laga qaybinaya ah. 15 water point buu leeyahay, saddex musqulood oo musqulaha public toiletka buu leeyahay, dararkii xoolaha baa dhisan oo leeyahay, saddexda nooc ee xoolaha loogu talagalay, geela, lo'da iyo ariga, ee suuqa xoolaha iyo markii xoolaha la keenay ay ka cabi lahaayeen. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan wax ay bulshadu leedahay weeyaan. Waxa ay dowladdu u qabatay waa bulshada, bulshada iskale. Waxaan marka bulshada ka codsanaynaa inay ilaashadaan xaafad walba wixii adeeg ahe soo gaaray, inay ilaashadaan, iska wacyigeliyaan dadka wax magaratada ah iyo dadka si xun u fikiraya hadday jiraan, inay ka wacyigeliyaan oo ilaashadaan, inay bulshadu waxan iyadu leedahay, waxan iyadu manafacaasanayso inay fahanto oy ilaashato ayuu yahay qodobka ugu muhiimsan. Oonan keligaana ma ilaalin karno haddaynan bulshadu nala ilaalinin, nala xanaanaynin, aynan ogaanin bulshadu inay iyadu leedahay. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada inay ilaashadaan, nala garab istaagaan.
Ugu dambeynna farsamo yaqaanadan mashruucan biyogelinta ayaa sharaxaad kooban laga siiyey tayada iyo qalabkan biyaha oo ah mid casri, islamarkaana mashiino ay biyahani soo maraan, iyadoo sidoo kale daawooyin iyo kiimikooyin loo qiyaasana mashiinku ku laaqo. Arrimahaas ayay noo sharaxeen farsamo yaqaanada wakaaladda biyaha.
Qaybtan aan joogno, sitekan aan joogno, waa treatment plantigi Gode Water Supply Project weeyaan. Qaybtan waa mashruuc cusbaa weeyaan ee hadda xadhiga laga jaray. Qaybtiisa biyo miiraynta, qaybta webiga hoose weeyaan biyaha water supply-gii. Marka qaybtan Waxay ka kooban tahay si guud, haddii aan introduction yar ka bixino, ilaa shan qaybood bay biyuhu stage bay maraan. Stageka koowaad, webiyii markay kasoo baxaan ah, presedimentation baa la dhahaa. Waa qaybtan dhabarkayga ah oo waa qaybta biyahoo dhooba ah oo qaydhiin ayaa imaado. Biyaha oo dhooba ah qaydhiin markay imaadaan kadib, qaybtan kale waxay soo gelayaan flocculation la dhaho. Flocculationkan waa qaybta kimikada ay siiso weeyaan. Waa markii dawada lagu darayo wey, waa stageka koowaad ee biyaha lagu darayo weeyaan. Markii dawadan ay ku daran lagu daro ee flocculationkan, wuu walaaqayaa. Flocculation markuu walaaqo, dawadii ku darantay wuu ku walaaqayaa. Stageka labaad ee uu soo marayo ee saddexaad waa sedimentation baa la dhahaa. Waa qaybtan hadda xaggan inaga ah oo miirta ah. Qaybtaa markuu ka baxo, wuxuu sii gelayaa qaybtan kale ee clear, waxaa la dhahaa sand filter baa la dhahaa, clear water sand filter baa la dhahaa, rapid sand filter baa la dhahaa, oo waxaa filtero yaryar ku jiro. Filteradaasaa la geliyey, kadibna niis baa lagu daray. Niistaasa marka biyuhu kasii dhex dusayaan, sida egal ceelashoo kale, laagaha oo kale ay biyo u miireeyaan carrada. Niista ay siin sandigaasay hoosta kasii dusayaan. Kadib marka kasii dusaan iyo biyuhu waxay ku darmanayaan clear water tanker. Clear water tankerka oo halkaa ku yaallo. Kadib stageka markay maraan, biyuhu waa nadiif bay ka dhigan tahay. Wixii kiimika ahaana way ka dhex baxeen oo waa laga reebay. Kadib stageka u dambeeyo chlorine baa ku darsamayo. Chlorineka marka waa water supply, marka waa laga sii qaadaya, reservoiradu geynaya. Reservoiradoo ka kooban afar reservoir bay ka kooban yihiin. Laba waa surface reservoir baa la dhahaa, labana waa elevated reservoir weeyaan. Marka labada surface reservoirka, mid wuxuu qaadaa 1500 oo meter cube, midka kale wuxuu qaadaa 1000 meter cube buu qaadaa. Waa surfaceka kuwa ah surface reservoir weeyaan. Kadib kuwa marka bambi wuu sii bambi garaynaya, wuxuu kusii bambi garaynayaa labada kale ee ah reservoirada kale ee elevatedka ah. Labada elevatedka oo mid kasta qaado 250 yuu qaadaa. Marka kadib markay inta ay biyaha buuxsamaan, biyaha waxaan u qaybinay saddex zone baan u qaybinay qaybta water supplyga magaalada Goday: zone 1, zone 2, zone 3. Marka zone 1 kan waxay qaybtan 1500 ayaa waraabinayo. Zone 2-gana iyo zone 3-gana waxaa siinayo kuwa elevatedka ee 250 meter cube-ka. Marka systemka si guud waa sidaa weeyaan. Annaga xagga ka shaqa ahaan tababaro badan baan ka qaadanay meesha, waa la shaqaynaynay mashruuca dhaartu imaaday ilaa iyo haatan.
Qaybta dawada waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo kala ah aluminium sulfate, calcium iyo chlorine. Kolkaa qaybta koowaad ee biyaha webiga ka imaanayaan waxaa lagu shubeynayaa, waxay ku reebayaan dhoobaday ka reebayaan. Waa qaybta chlorine iyo sulfate aluminium loo isticmaalo wey. Qaybta kale ee labaad waxaa weeye waa qaybtan calciumka ee hadda qaybtan aan taagannahay bay kaga reebayaan. Qaybta saddexaad ee stageka saddexaad maraya waa chlorineta weeye, oo taas waxay reebayaan jeermiska. Markay biyuhu jeermiska ka haraan, iyagoo nadiifa ayay ku dhacayaan pipelineka. Pipelineka ayaa loo sii daynayaa hanka. Kolkaa qaybahan hadda dawada qaabka u shaqeeyaan waa qaab chemical oo dawadiisu ay mashiin walaaqayso, beebabkeeduna ay ku ridayaan barikad walba meesha loogu talagalay bay iyay comment garaynayaan. Kolka waa system cusub oo ay kaga duwan tahay systemkii hore magaalada aan u isticmaalayno. Maxaa yeelay biyihii hore ee qaybta hore waxay ahayd berked iska caadi ah oon anagu gacantaanada iyo qaabun tacaala aan ku waxaynayna bay. Qaybtana waa qayb motor iyo dab iyo kim mashiin ahaan ay ku fardara. Kolka labadaa weji bay ku kala duwan yihiin. In badan baan hadda kula dhex jiray oo shaqadan ka xafiis ahaan iyo dhammaan shaqaalaha anagu qayb walba qaybta khuseysay baan barbilow ilaa bardhamaad inaan la soconno ilaa xirxirkeedii wax badan baan kala soconay. Muddadaas baan ku dhex jiray qaabka haamaha loo xidhayo, qaabka laisugu xidhayo tuubooyinka, qaabka dawada loo habaynayo, wax oo dhan waa la soconay. Kolka waxaan is leeyahay hadda wax yaroo cashiroo tiro ahaan mooyaane xagga practical oo way noo dhamaystirantaan leenahay.
Barnaamijkeenii gaarka ah ee xaaladda biyaha ee magaalada Goday ayaa intaasi noogu eg. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayey Maxamed Cumar Ceelaabe. Waxaa dhanka kamarada iga caawiyey saaxiibkay Maxamed Cali Antoniyo. Barnaamijka midnaba intaan ku doona waxaan iga tegayaa amaano Allah.
Inkastoo biyaha baahi weyn loo qabo, baryagooday haraad ay basteed ahayd, basanbahaaski iyo.